Waxaan maanta socda heshiisyo Khaatuma socota. Waxaa jirta Khaatumo iyo beelaha bariga aad iyo aad baan uga shaqeynay anaga xusbi ahaan. Waa socdaalkii aanu tagnay, aanu bixin nabadda iyo midayn Somaliland. Wakaa maanta reer Sool halkaa fadhiyaan, waa kuwii shalayta madaxtooyada Daraawiishtii ee soo direen magaalada sportigii ay ku cashaynayeen. Dadkiina waa la midaynayaa, laakiin waxay jirta culture amba dabeecad ah ay leeyihiin mucaaridku, laakiin anagu aanu lahayn, oo ah inaanay waxba socon ilaa iyagoo kursiga fadhiisanayaan. Oo reer waxaan ogaaday in wadahadaladii Khaatumo asxaabta qaarka qaar ka mid ihi ay dubla jecel yihiin inay dabagaabiyaan oo ay dib u dhigaan oo ay khalkhaliyaan Doctor Cali Khaliif. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto heshiiska la gaadhayo 17-ka bisha ayaa laga hortegaya inuu dhaco. Waxaana ogahay maanta oon weli idiin sheegaya in dad reer Somaliland ay Cali Khaliif kula kulmeen Addis Ababa oo ay ku yidhaaheen waxba ha qaban 17-ka, dowladdana way dhacaysaa, DB waxba samayn mayso, lama aaminayo, propaganday ku fureen. Laakiin waxa weeye heshiiska dowladdu hadday gasho, dee dowladda dambana way wadaa. Waxa weeye sunnaha magaranaysa siyaasadda, waxa weeye wixii dowladda hore samaysay, wax ay adduunka la gashay amba cid la gashay, ilaa waa in la fuliyaa. Taasna waxa waxaan jecelaya kusoo aan ku goobaabinayaa reer Khaatumo, gruubka Khaatumo, inaanay kelimadaha aanay maqalan sidii shirki ballantii 17-kii bisha ay u socotaan jecela, insha Allahu tacaala.